Haweenka ku dhaqan magaalada Boorama ayaa kulan la qaatay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Kulankani oo ay ka soo qayb galeen aqoon-yahan, waxgarad, ganacsato iyo haweenweynaha ku dhaqan magaalada Boorama. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid a haweenka ku dhaqan gobolkani ee soo agaasimay kulankani, Maama Sacaade Nuurgeedi, Caashe Cabdilaahi Kaluunle iyo Foosiye Sheekh Siciid, iyaga oo ku hadlaya afka haweenka soo agaasimay xafladani ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Aad baan idinku mahadnaqaynaa sida aad u soo ajiibteen ee aad u timaadeen, waad mahadsantihiin aad iyo aad. Andhinto inigoo isku wada dhibadhacay oo isku wada mida oo maanta waddankeeniina halkaa Samatar, hantidaada u nool, hantidaada u hooyo oo hay-adaha idinkoodba u yeedh, idinkoodba u yeedho. Hagar weyn bay qabaane hoggaan dadka.
Waxay samayn jireen haweenkani waa inay lacagta iska ururiyaan, inay qabtaan iskuullada aad aragteen, waddooyinka maanta annagaa samayn, hooyooyin baa sameeyey. Carruurtaad aragteen annagaa abaabulnay oo maanta hooyadu ay u iibiso tamaadka, saambusaha, baayac mushtarka, wax walba hooya maanta hablaheeda iyo inamadeedaba ka soo saartay oo u diiday qoriga inay qaadaan oo ay dadka ku laayaan. Walaal, waxaan kugu maxay kugu hambalyeynayaa raganimada aad leedahay, tacliinta aad leedahay, geesinimada aad leedahay ee fakarka awood ku soo tirsato.
Run ahaanta waxa weeyaan innagu qalin baynu awalna wax ku sheegan jirnay baanu naqaanaa, qalinkiina waa laynoogu yimi, dhammaan qalinka waa laynala wada qaatay. Waxa weeyaan haddii waxa la yidhi macallin baa wuxuu yaqaanay cabasaynta ka sokaysa, malcamad qur-aan buu furtay. Markii cabasada soo gaadhay carruurtii wuxuu dhiga waayey. Waxaydan ogaatay qalinkii haddii laynoogu yimi dee wax kalenu inaynu uga wareegno weeyaan. Runta markaan idiin sheego, waxa loo baahan yahay waa dhexda oo la wada xidho iyo qaaraanka qoloba meel ay ku dhawaaqayso hal meel la isugu keeno.
Waxaana gebagabadii xafladani ka hadlay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo halkaasi ka soo jeediyey khudbad taariikhiya, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Dadaal badan. Anugu inta qureen idinkaga duwanahay, hadalkan idinkaga duwanahay waxa weeye inaad noo sacabisaan una waa inanu annaguna idin sacabinaa. Waa ko in la isgarab maro oo la isgarab socdana way wanaagsantahay, aan la kala dambeyna la is ag socdo. Ani waxaa laigu soo koriyey guri ah dumarka iyo raggu inay isku mid yihiin oo ay karti wada leeyihiin oo Ilaahay uu siiyey labadaba awood ay adduunyada kaga tabcadaan oo ka shaqeeyaan, oo markaa equality inay dumarka iyo raggu leeyihiin. Waxaa lagu kala baxayaana ay tahay dee fikrad iyo karti iyo maskax lagu kala baxay. Marka kulliba anigu ma aaminsan inay dumarku ragga ka karti daran yihiin, ma aaminsan inay kursiga dambe fadhiistaan, waa inay kursiga soo fadhiistaan oy soo joogsadaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Anigoo ka wakiila walaalahay aanu iska soo raacnay Maraykan iyo inta halkan aanu ugu nimid, aad baad u mahadsan tihiin.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.